Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Alaba waxaynu kusoo qaadanaa xubinta wararka Afrika dhacdooyinkii ugu waaweynaa toddobaadka ee laga hadalhayay qaaradda Afrika. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadanayno xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: magaalada Mombasa ee wadanka Kenya waxaa isugu tegay hogaamiyaasha Afrikaanka iyo mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay, waxaana ka furmay shir ballaaran oo looga arinsanayo amniga badaha iyo ka faa'iideysiga kheyraadka ku jira badaha, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ay dalbadeen in Afrikaanku ay kordhiyaan kalluumeysiga iyo weliba wax soo saarka beeraha. Toddobaadkan waxaa aada usii kordhay tirada kiisaska dadka uu soo ridinayo xanuunka Ebola gudaha DRC Congo, iyadoo sidoo kale kooxa hubeysan ay weerar ku qaadeen cisbitaal lagu dabiibayay dad uu haleelay xanuunka Ebola, halkaasi oo dhimasho inay ka dhacday la xaqiijinayo. Xubinta wararka Afrika ayaad kaga bogan doontaan qodobadaasi. Soo dhowaada. Toddobaadkan waxaa ka furmay wadanka Kenya, magaalada Mombasa ee magaalo xeebeedka ah, shir ballaaran oo uu daahfuray madaxweyne ku-xigeenka wadanka Kenya, islamarkaana waxaa shirkan ka qayb galay madaxda Afrika intooda badan iyo madax ka socotay reer galbeedka, gaar ahaan kuwa UN-ka ama Qaramada Midoobey matalayay. Waxaa looga arrinsanayay shirkan oo markiisii 11aad la qabanayo ee badda iyo weliba kheyraadka ku jira sidii looga faa'iideysan lahaa, amniga badda iyo sidii sare loogu qaadi lahaa, iyo in Afrikaanka lagu dhiirigeliyo ka faa'iideysiga kheyraadka gudaha badahooda ku jira. Mas-uuliyiin ka socda Qaramada Midoobay ayaa halkaasi ka sheegay in Afrikaanku ay u baahan yihiin inay xoogga saaraan wax soo saarka beeraha iyo kalluumeysiga, taasi oo wax badan ka bedelaysa noloshooda. 180 bilyan lacag ka badan ayaa Afrika uga soo xaroota wadamo badan marka la isku geeyo kalluumeysiga, laakiin in dhaqaalahaasi aada uu u hooseeyo ayaa ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxweynaha wadanka Kenya, William Ruto, oo dhinaca fogaan aragga uga qayb galay shirkaasi, islamarkaana shaaca ka qaaday in Afrika ay tahay hodan, islamarkaana dadkeedu ay ka indhala yihiin, isaga oo dhiirigeliyey in Afrika dadkeeda ay isku tashadaan oo ay horumar ka sameeyaan arrimahan ee badaha la xiriira iyo wax soo saarka beeraha. Soomaaliya waxaa ku matalayay shirkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda federaalk Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac, kaasi oo ka hadlay amniga badaha iyo muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday in dalka Soomaaliya oo haysta xeebta ugu dheer ee qaaradda Afrika uu xilligan ku dhiirigelinayo dadkiisa in ay ka faa'iideystaan kalluumeysiga. Soomaaliya waxay isku haysataa bad iyo webi, waana barwaaqo aada u weyn. Islamarkaana ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in sidoo kale uu ka codsanayo dowladaha saaxiibada la-ah Soomaaliya in sugidda amniga badaha ay kala qayb qaataan dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa aada usii fidaya xanuunka Ebola oo saameyn togan ku yeeshay dad aada u tiro badan oo ku nool qaaradda Afrika, gaar ahaan wadankii uu kasoo bilowday xanuunka Ebola ayaa lasoo warinayaa in kiisaskii ugu badnaa maalin walbaahi laga helayo. Waxaana dad ku dhow 1000 qofood la xaqiijiyey inuu soo ritay xanuunkan, iyadoo ay u geeriyoodeen dad ka badan 300 oo ruux, sida ay sheegeen bahda caafimaadka ee wadankaasi. Waxaana sidoo kale la xaqiijiyey in ay tirada dadka xanuunkan uu soo ridanayo isugu jiraan dad waaweyn iyo dad yaryar, islamarkaana dhammaantood ay yihiin kuwo xilligan wajahaya xaalad caafimaad oo aada u adag, balse wasaaradda caafimaadka ee Koongada Dimuqraadiga ah ay ka shaqaynayso sidii loogu guuleysan lahaa in kiisaskaasi xal loo helo. Wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa iyaguna kiisas aan badnayn laga soo tabiyey, iyada oo inta badan wadamada Geeska Afrika, bariga iyo galbeedka, iyaguna ay u diyaargaroobeen xanuunkan iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen.
Sidoo kalena wasaaradaha caafimaadka ee inta badan qaaradda Afrika ayaa iyagu si weyn isugu dabriday qorshihii ay markaasi u xakameyn lahaayeen xanuunka Ebola oo ah xanuun halis ah. Hase ahaatee, waxaa muuqata in dowladuhu ay dhaqaalo badan codsanayaan si xanuunkan ay ula dagaalamaan. Dowladda Kenya, wasiirkeeda caafimaadka Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu xarun lagu dabiibo dadka uu haleelo xanuunka Ebola ka furay ismaamulka Gaarisa, isaga oo dadka deegaanka ugu baaqay in cid kasta oo lagu arko calaamadaha xanuunka Ebola lala soo xiriiriyo bahda caafimaadka, uuna qofkaasi heli doono daryeel caafimaad oo ku filan. Aadan Barre Ducaale ayaa sheegay Soomaalida kasoo gudbaysa xuduudda dhinaca Soomaaliya in il gaara lagu hayn doono, islamarkaana dowladda Kenya xuduudaheeda dhulka, garoomada iyo baddaba ay aada u adkaysay, isaga oo sidoo kale sheegay in dowladda Kenya wasaaraddeeda caafimaadka oo isaga uu hogaamiyo Aadan Barre Ducaale in si buuxda ay ugu diyaar garoobeen sidii ay uga hortegi lahaayeen xanuunkan, iyadoo weli wax kiis ah aan laga helin gudaha Jamhuuriyadda Kenya. Haddaba dhinaca kale, DRC Congo, dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday. Cisbitaal lagu dabiibayay dadka uu haleelo xanuunka Ebola ayaa weerar ay ku qaadeen kooxa hubaysan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koongada Dimuqraadiga ah. Waxaa dhintay canug yar oo 6 sano jir ahaa oo uu haleelay xanuunka Ebola, islamarkaana xaaladiisa lala tacaalayay. Waxaana dhacdadan ay ka dhacday Wanamahika Hosbital oo ah mid ka mid ah cisbitaalada loo asteeyey dadka uu haleelo xanuunkan in lagu dabiibo, iyadoo kooxahan la sheegay in ay weerar culus oo ay soo qorsheeyeen ay halkaasi ku qaadeen, islamarkaana waxaa la sheegay qaarkood in mindiyo ay wateen, qaarna ay wateen qori toos ah oo markaasi rasaas ay la beegsadeen cisbitaalka. Ujeedada rasmiga ee ka dambeysa lama yaqaano weerarkan, hase ahaatee dad badan ayaa aada uga argagaxay dhacdadan, gaar ahaan dadkii ku jiray cisbitaalkaasi oo intooda badan xaalad adag oo xagga caafimaadka ah wajahaya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaaneysay, waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.